كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 157aad, qeybtii saddexaad ee ubadka iyo internetka iyo casharadaynu kaga warramaynay aadaabta internetka ee bisha Ramadaan. Waxaan soo qaadanay saddex aadaab oo hore. Maanta waxaynu eegi doonaa, insha Allah, ilaa laba kale, insha Allah. Qodobka afraad ee aadaabta internetka qofka markuu isticmaalaya looga baahan yahay waxaa weeye: laa tusadiq kula khabar walaa tusadiq bikulli mowqic, bal calayka bita'akud min almasdar almawthuuq. Waxa weeye, macnaha, war kasta ha rumaysanin. Wax kastoo la sheegayo ama wax kasta social media ka dhex socda ama wax kastoo aad aragtana ha ku kalsoonaanin. Laakiin wax lagaga baahan yahay oo korkaaga saaran inaad, waa maxay, waxa aad iska hubisad, aad iska hubsatid. Markaa waxaas meesha ay ka imanayaan, cidda soo gelinaysaa, waxay yihiin, run miyaa, been miyaa, sax miyaa, qalad miyaa. Korkaaga waxa saaran waa maxay? Inaad iska hubisid. Markaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska marka Cabdillaahi bn Cumar uu warinayay waxa uu leeyahay, isagoo markaa dadka u khudbadaynaya oo la hadliy, waxa uu lahaa: "Irxamuu turxamuu", macnaha isu naxariista, waa laydiin naxariisanayaa. "Waqfiruu yukfar lakum", macnaa idinkuna, waa maxay, iscafiya, waa maxay, Ilaahay marka maxay weydiin dembi dhaafayaa. Markaa nabigu markuu sii waday waxa uu ku xajiyey: "Weylun liaqmaaci alqowm", macnaha halaag wuxuu u sugnaaday kuwa, macnaha, waa maxay, hadalka maqlaya, laakiin, waa maxay, aan camalkii aan samaynaynin. Marka oo markaa nebigu wuxuu ku shabahay aqmaac buu ku shabahay ama qimciga waxa la yidhaahdo. Macnaha waxa weeye qimciga waxa weeye marka weelka oo kale, ama markuu dee baadi yahay, markuu jeeg yahay oo kale, ama markuu shayga afkiisu yar yahay, baalka yar, waa maxay, markaa loo, waa maxay, biyaha lagu shuba marka ee masafka la yidhaahdo marka, ama baybka yar ama tiyuubka yar ee sidaa, waa maxay, inta halkaa loo geliyo, kadibna biyaha, waa maxay, korka markaa lagaga keenayo. Marka masafkaa yari biyaha korka kasoo dhacayaan, biyaha qofka korka kasoo shubayo, afkiisan hore wuu ballaadhan yahay marka masafka saa aragteen. Marka, waa maxay, biyahaasi ku dhacayaan, kadib maxay u gudbayaan? Meesha hoose markaa u gudbayaan. Afkiisa yara biyo ka baxayaana wuu yaryahay. Kadib bahalka hoose qofku u dhigaya ama waxyaabihii uu ku shubayo qofku ayay biyo ku dhacayaan. Marka isagu waa masafu, shaqadiisu isaga wax kale maaha. Biyahaasa kusoo dhacaya, kadib biyo way dhaafayaan. Marka way kusoo dhacayaan, way dhaafayaan. Manaa meel wixii uu ku qabto ama meel, waa maxay, uu waa maxay uu istaajiyo, waa maxay, wixii ma laha. Marka nabigu wuxuu leeyahay, macnaha, dadka intay hadalka macnaha iska maqlayaan, iskaga soconayaan, wixii aan ku camalfalayn, wixii aan eegaynin, macnaha, waa maxay, aan, waa maxay, walaa yaxfaduuna, aan xifdinaynin wixii, waa maxay, waxay ka dhigan tahay sidaa bahalkaa dee masafkaa yaroo biyuus ka soo marayaan. Marka biyo maantana biyuu ku shubay qofku, hoos buu degayaa, haddana kusoo shubay, saasay u dhaafayaan. Marka yamuru lqowlu calaa aadaanihim, macnaha hadalku saasoo kaloo dhegaha u marayaa. Marka wax kasta dhegtaanay kasoo dhacayaan, intana ka baxayaan. Marka qofkii which one is, macnaha, keebaa qalada, keebaa saxa, kan qabo, kan iska sii daa, kan waa maxay saxa weeye, ma kala lahaa. War sidaa masafkaa yari biyaha oo saasay u soconayaan maanta, xaggan xagga tanad ka dhegeysan, tanay ka wada baxaya, haddana tanay kasoo baxay, saasay kala noqonayaan. Marka waa halis weyn. Mar kale Cali bin Abi Talib waxa uu lahaa: "Alqaa'id alfaaxisha waladii yashiicu biha fi lithmi sawa." Macnaha qofka faaxishada iyo xumaanta markaa ku dhawaaqaya ama sheegaya iyo kan markaa, waa maxay, sii faafinaya, sii gudbinayaba, macnaha dembiga, waa maxay, way ka midaysan yihiin. Marka taas waxa weeye wax kasta aad marka aragtid ama wax kastoo kusoo mara iska hubi. Marka waa maxay, ha rumaysanin. Marka ka kale waxa weeye qodobka shanaad, iyadana aadaabta ka mid ah, waxaad iska ilaalisaa iyadana min ikhtiraaci kadib. Horta waxaad iska ilaalisaa inaad been adigu aada samaysid. Been waa maxay? Inaad marka aad samaysid, adigu aad ikhtiraacday been, aad la timaadid, tusaale war aan jirin ama waxaan dhicin ama waxaan aan la samaynin, inaad marka adigo maxaad marka ikhtiraacday, marka adigu aad keentid.
Waa maxay? Ama waa maxay haddii adigu aanad keeninoo aad markaad sii faafisid, iyadana wax markaa la mid bay noqonaysaa. Marka waxyaabaha markaa qofku kusoo gaadhaya, ama haddii adigu aanad adigu maad sii faafin, tusaalahaan adigu maxaa maad ikhtiraacin, been maad keenin, maadna sii sheergarin ama wixii maad sii gudbinin. Qofka saddexaad waxa weeye qof isagu waa maxay intaas sugaya. Marka qof isagu beenta helayay ee loo soo sheegin ay soo marka ay soo gaadhayso, kaa saddexaad isagana waxaa looga baahan yahay markaa warkan ku soo gaadhaya ayaa markaa waa maxay kala duwanaanaya. Haddii markaa uu dee wax markasta uu diin yahay, marka ugu horeysaba wax kasta oo waa maxay diinta ku saabsan ha ku degdegin. Marka macnaha shay xadiis aan jirin ama aayad qur-aan waa maxay oo si saxa aan si saxan qofkaas aan u akhriyin ama aan maxay u sheegaynin, hadday ku soo gaadhaan oo markaba aad qofka usii dirto, qofkana sida usii fahmo, laga yaaba qofku inuu diyaariyo wixii si saxa u fahmo usa u qaato. Xadiis aan jirin qofkii maantana la sheergariyo, maanta dadka la wada gudbiyo, dee taas iyadu marka waa dembi horta weyn bay noqonaysaa. Marka horta Nebigu lahaa: "Man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min." Qofka aniga been iga sheega, waxaana oran yidhaahda nebigaa sidaa yiri, nebigaa sidaa yiri, wuxuu lahaa macnaha naarta boosku ka geli lahaa markaa sii diyaarsado. Marka nebiga macnaha waxaas aanu oran, ficil aanu aan samaynin ama aan waxaanu oran bad maantana sheergaranaysaa. Marka sheekh baa soo geli, kanaa soo geli, kanaa soo geli, kanaa soo geli, qofkan soo geli, waxyaabahaas waxaa looga baahan yahay marka waa maxay inaad rabto adigu aad hubisid marka waxayna sax yihiin, ha ku degdegin. Marka mar kale nebigu waxa uu lahaa: "Kafaa bilmar'i an yuxaditha bikulli maa samic." Macnaha qofka dembi waxa ugu filanba inuu ka sheekeeyo wax kastuu maqlaba, wax aad ka sheekayso, wax kastaad maqashaba, intaa markaa waa maxay dembi markaa waa maxay kugu filan. Marka mar kale nebigu waxa uu lahaa: "Ina alcabda la yatakalamu bikalima maa yatabayanu fiiha." Macnaha qofka kelmad buu iskaga hadlaya ama waxbuu iska oranaya ama waxbuu iska sheegayaa, aanu hubsanin marka, ama aanu caddayn ama aanu kala garanayn waxay tahay. Yazilu fiiha ila annaar, macnaha wuxuu ugu dhaadhacayaa qofkaasi naarta xaggeeda, abcada maa bayna almashriq waalmaqrib, in waa maxay ka kala fog, macnaha cadceed ka dhac iyo ceed ka soo bax in ka kala fog. Marka waa maxay oo si aada uga kala fog ah inta udhexaysa maxay kasi abcado kasii kala fog ayaa waa maxay naarta qofkaasi ugu dhacaya. Marka qofka waxaan wixii iska hubsana waa maxay aan waa maxay wixii aan hubin. Marka waxyaabaha kale marka iyada mar kale waxaa la yidhaahdaa Cumar bin Khadaab waxa uu lahaa hadal aada u cajiiba runtii. Waxa uu lahaa: "Man kathura kalaamu," qofka hadalkiisu bato, dadkii tusaale ahaan hadal been uu sheegaya ama waxaan jirin u akrinaya ama waxaan jirin sheegaya, kathura saqaduhu, qofka waxa bata buu lahaa dhacdhiciisaa bata, gefkiisa, khaladkiisa ayaa bata qofkaasi uu ku dhacayo. Waxa uu lahaa: "Man kathura saqaduhu qalla xayaa'uhu," qofku wuxuu lahaa dhacdhiciisa ama khaladkiisa ama dembigiisa uu batana xishoodkiisaa yaraada. Wuxuu lahaa: "Waman qalla xayaa'uhu qalla waracuhu," qofka haddii xishoodkiisi uu yaraado ama uu meeshii ka baxona, dee xalaal miiradkiisii iyo wanaagiisi wixii ayaa markaa tirtirmaya. Marka waman qalla waracuhu maata qalbuhu, waxuu lahaa waman qofkii haddii isagana markaa waa maxay waracnimadii iyo xalaal miirnimadii meesha ay ka baxdana, qalbigiisu qofkaa waa dhintay. Hadalkaasuu lahaa marka aadka waa cajiibka. Qodobka u dambeeya waa maxay aynu kusoo koobayna waxa weeye qeybtan: waxaad ka fogaataa inaad markaa waa maxay aada faafisid ama aada sheegtid wararka markaa waa maxay macnaha cabsida leh, wararka markaa waa maxay halista ah, dadka argagax gelinaya, dadka ka nixinaya, dhibaato u keenaya, khaasatan weliba beenta ah, weliba aan jirinba. Taa waa maxay iyadana waad ka fogaanaysaa. Marka ay shaklin wa ay xaalin, xaasha qaab kasta ha lahaato, xaalad kasta ha taagnaado, walow xataa ha noqdo wax lagu kaftamayo, wax lagu ciyaarayo ha noqdo, waad ka fogaanaysaa. Waayo nebigu waxa uu lahaa: "Laa yaxilu lilmuslimi an yurawaca muslima," macnaa qofka muslimka uma banaano qof kale muslima ka nixiyo. Marka kale nebigu waxa uu lahaa: "Afdalu alacmaal an tadkhila calaa akhiika almu'mina suruura," macnaa camalada kuwa ugu fiican waxa weeye qofkaaga walaalkaa inaad qalbigiisa markasta aad farxad gelisid. Marka hadaad xilli kasta qofkii waa maxay waa cabsi iyo wareer iyo balaayo qofkaad maanta dhan u sheekaysa amaad la wadaagtid, taa horaad marka ka mid noqonaysaa. Marka taana waa maxay waad iska ilaalinaysaa markaad internetka aad ku jirtid. Mar kale dee markay noqoto carabka iyo ilaalintiisa, xadiis badan baa kusoo aroortay. Xadiiskii Mucaad binu Jabal oo nebigu la hadlayay baa ka mid ahaa.
Markuu camaladii faraha badnaa usoo sheegay, uu ku yidhi, waa maxay, Nebi Ilaahayow, macnaha uu nebigu ku lahaa, ma kuu sheegay waxaasoo kuusoo ururinaya camaladaa faraha badan oo dhan, macnaha wax kuusoo koobay ma kuusoo sheegay? Haa, watuu ku lahaa. Markaasaa nebiga waxa ku yidhi: "Kufa calayka haada," macnaha kaa ilaali marka carabka, waa maxay, ka adkow. Marka hatuu markaa lahaa, Nebiga Ilaahayow, mana la mu'aakhaduuna calaa ma, macnaha waxaan ku hadlaynay miyaa naloo qabanaya marka? Markaasaa nebiga waxa ku lahaa, macnaha dadka naarta waxa madax madax loogu tuuraa wax kale ma ahan, waa macnaha waxay carabadu marka ay keensadaan wey. Marka taana qofku waa maxay inuu iska ilaaliyo wey. Marka qodobkaa shanaad iyo qodobkaa lixaad waxay ka mid yihiin aadaabta marka internetka qofka looga baahan yahay, inuu wax kasta kusoo dhaca qofka ama war kastoo aanu rumaysan ee uu iska hubiyo, iyo inuu waa maxay qofku iska ilaaliyo markasta been gudbiyo ama uu sheergareeyo ama uu waa maxay ama uu dadkii la wadaago tusaale ahaan, iyo waa maxay qofku inuu wax kasta dee khalada uu iskaga hadlo marka, iyo sidoo kale waxyaabaha argagaxa leh, dhibaatada leh, in marka dadka markasta uu la wadaago. Inaasaynu kusoo koobayna. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa.